Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shamse Cali Xasan. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet ama xisbiga bidix ee shaqaalaha ee wadanka Sweden. Bahda Hadal Same, aada u mahadsantihiin wareysigana maanta ila gelaysaan. Waxaan u sharaxanahay gobolka Stockholm ee magaalo madaxda wadanka Sweden. Waxaan kaloo u sharaxanahay deegaanka Stockholm iyo waxaan kaloo ku jira liiska baarlamaanka qaranka ee xisbiga Vänsterpartiet. Walaal, waxaan u taaganahay oo aan rabaa inaan diiradda saaro inaan bedelno dowladdan cunsuriga ah ee maanta haysato xilka wadanka Sweden, oo ah dowlad wada siyaasad ah cabsigelin dadka ajaanibta ah ama qaxootiga ah. Waxay wadaan kale siyaasad musaafuriin ah oo la rabo dadka aan wadankan u dhalanin in wadanka laga saaro oo dib loo celiyo. Waxaasoo dhan waan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa wadan loo wada siman yahay, qof walba cadaalad iyo sharaf uu ku nool yahay oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaan u taaganahay oo aan rabaa inaan diiradda saarno, number one horta waxaa ah in dowladda hadda haysata wadanka in la bedelo oo la yiraahdo Tidö regering. Waa dowlad cunsuri ah, waa dowlad ku shaqeysa inay cabsi geliso dadka ajaanibta ah ama qaxootiga ah. Waxay wadaan siyaasad ah in musaafiriin ah oo waxay rabaan dadka in dadka aanan halkan u dhalanin in kulligood wadanka laga saaro oo la celiyo oo cabsidaas dadka ay ku abuuraan. Marka waxaan rabnaa number one inaan dowladda bedelno oo aan keenno dowlad raad ah ama bidix ah oo u dadaasha dadka shaqaalaha ah, dadka danyarta ah, dadka saboolka ah, waayeelka, caruurta, dumarka, rag iyo dumar, qof walba taageerta. Waxaa kaloo rabnaa dadka bulshada u shaqeeya shaqaalaha ah in mushaarkooda kor loo qaado, kirada in freeze lagu sameeyo ama la istaajiyo kirada oo 2 sano aanan waxba lagu kordhinin. Waxaan kaloo rabnaa dhakhtarka ilkaha inaan ka dhigno bilaash. Run ahaantii ilkaha waa qayb ka mid a jirka intiisa kale, marka ma aha in laga jaro qaybta caafimaadka. Waxaan rabnaa gaadiidka dadweynaha ama basaska iyo tareemada in qiimaha aad loo dhimo oo qof walba si xor ah uu u tegi karo magaalada meesha u baahdo. Haddaa shaqo u baahato, haddaa guri u baahato, meel walba inaad tegi karto, si sahlan aad ku tegi karto. Waxaan kaloo rabnaa daawooyinka medisiinka marka farmashiyaha kala soo baxaysid inaan qiimahaas dhino. Ayadana dowladdan hadda fadhiso waxay sameysay wax aad loola yaabo oo ah inay medisiinka kor u qaado oo qaali ka dhigto. Cuntada waa qaali, kirada waa qaali, baabuurka waa qaali, iskoolka waa qaali, wax walba waa qaali. Taasna waxay kuugu dareen inaa medisiinkaaga uu qaali noqdo. Marka waxaan rabnaa inaan ku celino meeshuu ahaa awal. Waxaan kaloo rabnaa inaan dhaqaalaha bulshada aan xoojino, sidaan hore u sheegay in mushaarka kor loo qaado oo saacadaha shaqada la yareeyo. Laakiin taas xataa waxaa ku jirta in shaqo la abuuro oo qof walba oo shaqo u baahdo inuu heli karo, qof walba oo waxbarasho u baahan inuu heli karo, inaan taas bulshada ku taageerno. Waxaan u sharaxanahay inaan dhisno Sweden siman oo cadaalada oo qof walba si xora ugu noolaan karo oo qof walba wuxuu u baahdo uu heli karo. Xilalkan hadda hayo waxaa ka mid ah inaan ahay xubin ka mid ah golaha deegaanka magaalada Stockholm iyo gobolka. Waxaan kaloo ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Skärholmen. Waxaan kaloo ahay siyaasi qaabilsan arrimaha caafimaadka, gaar ahaan gobolka Stockholm. Sax. Anigoo ah siyaasi ka mid ah xisbiga Vänsterpartiet oo hadda u shaqeeya Region Stockholm, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, waxaan aaminsanahay qof walba inuu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad oo loo siman yahay oo ixtiraam iyo daryeel iyo xishmad leh oo aan loo eegin qofka midabkiisa ama luuqadiisa ama diintiisa, oo qof walba uu helo waxa uu xaqa u leeyahay. Taasna waa waxaan ku dadaalno oo maalin walba ka shaqeyno.
Shaqooyinkan qabano waxaa ka mid ah inuu qof walba heli karo turjubaan, qof walba inuu heli karo shaqaale caafimaad oo fahmi kara dhaqankiisa ama wuxuu u baahan yahay, inaan wacyigelin sameyno kuwa dadka ka shaqeeya daryeel. Waxaan rabaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiiyo fariinta inay tahay muhiim inay codeeyaan doorashadan hadda soo socoto ee ah September 2026. Isbuucyada marka loo soo dhawaado waxaa la furi doonaa goobaha codbixinta. Marka waxaa haysataa 4 isbuuc inaad codeysid. Haddaadan haysanin sharciga weyn ama citizen, waxaa u codeyn kartaa golaha deegaanka iyo golaha gobolka, so commune iyo region labadaba waa u codeyn kartaa haddaa wadanka degan tahay 3 sano. Marka insha Allah nala dadaala. Waxaan aada ugu dhownahay inaan dowladdan cunsuriga aan bedelno oo dowlad vänster ah oo bidix ah oo röd ah inaan keenno dowladdaas. Insha Allah nala soo dhaweeya oo nala dadaala. Intaasaa rabaa inaan idin gaarsiiyo.